Stepka toddobaad waxaan ku dhisaynaa header. Haddaba headerku waxa uu noqonayaa qaybta ugu sarreysa website-ka, sida meeshan kaaga muuqato. Website-kan hore ayaan u dhisay, asaga ayuu noqon doonaa midka aan koorsada ku qaadan doono. Haddaba si aan u dhisno, waxaan imaanaynaa qaybta pluginska. Pluginska aan ku shubanay, haddii aad xasuusataan, waxaan ka mid ahaa Elementor Header and Footer. Qaabka ugu shubanay waa soo aragteen. Haddaba si aan u isticmaalno, waxaan ku dhufanaynaa settings, asaga ayaan ku dhisaynaa headerkeena. Kadib waxaan leenahay add new. Halkan escape iska dheh. Meeshan wuxuu ku leeyahay magac u baxso. Waxaan leenahay header. Optionskan ayaan soo furaynaa, waxaan ka dooranaynaa header. Displayga waxaan ka dooranaynaa entire website, websiteka guud ahaantiis kusoo bandhig headerka. Qaybtan users roleskan waxaan dooranaynaa all. Kadib waxaan leenahay publish. Kadib waxaan ka dooranaynaa edit with Elementor. Elementor ayaan ku dhisaynaa headerka. Haddaba si aan u dhisno, waxaan dhihi karnaa add new section ama container ayaan soo qaadan karnaa. Hadda haddaan container ku dhufto, hadda waxaan soo qaatay container. Containerkan waxaan rabaa inaan soo dhexgeliyo container kale. Okay, container kale ayaan soo dhexgelinayaa. Containerkan kaleeto cabirkiisa waxaan ka dhigayaa container width ayaan soo furaya. Waxaan leeyahay full width. Cabirkiisa waxaan ka dhigayaa 50. 50kan waxaan u isticmaali doonaa logoda. Haddaba si aan ugu soo daro mid kaleeto, waxaan dhihi karaa duplicate asaga. Si aan marka calaamadda duplicate-ka igu soo baxdo, waxaan imaanayaa qaybtan aan soo furaya geeska ah. Kadib waxaan ka dooranayaa user preferences. Kadib edit handleskan ayaan furayaa. Hadda haddaa ujeedid, waxa uu i yeesha calaamadda duplicate-ka. Asaga ayaan duplicate gareynayaa, waxaana ka dhigayaa afar qaybood. Kow, sidaa ujeeda marka way is hoos dhigmayaan. Aniga marka waxaan rabnaa inay is dhinac dhigmaan. Marka Control Z ayaan leeyahay. Waxaan dooranayaa midkan, waxaan dooranayaa containerka aan rabo in aan wax ka bedelo. Kadib directionkiisa waxaan ka dhigayaa row. Hadda marka waxaan leeyahay duplicate. Weli waxaa ujeedaa inaysan isdhinac imaaneynin. Containerka guud ayaan sidoo kale waxaan ka dhigayaa asne row. Hadda ma diidi karo, waxaan leeyahay duplicate. Waa isdhinac dhigmeen, labay noqdeen. Waxaan leeyahay mar kale duplicate, waxay noqdeen saddex. Waxaan mar kale leeyahay duplicate, afar. Afar qaybood ayay ii noqdeen. Kan ugu horeeyo waxaan soo gashan doonaa logoda. Kadib waxaan inta ku qoranayaa logo. Set logo waa kana, waa soo qaadayaa, kan ayaan ku dhex daynayaa. Waxaan o dhan waa idiin soo diyaariyey, ha ka welwelinina qaabka aad ugu soo darsan laheedeen. Okay, meeshaan custom image-ka ayaan furayaa. Hadda waxaan dooranayaa logodii. Select files ayaan leeyahay. Waxaan soo qaadanayaa logodeeda meesha ay ii taalay, desktop. Logodeeda ayaan soo qaadanaya, waa tanaa logodeeda, waan kusoo darsanayaa. Select ayaan leeyahay. Hadda sidaas waxaan ugu soo darsaday logodii ayaan ugu soo darsaday. Dhib ma lahan, waa hagaajin doonaa. Kan ku xiga ayaan imaanayaa. Meeshaan searchka ayaan waxaan ku qorayaa menu. Menuga haddaa xasuusataan, hore ayaan usoo diyaarsanay. Marka menuga ayaa inta soo qaadaya oo ku dhex deynaya. Sidaan ayuu ii noqday oo dhammaan menugii aan soo abuuray ayaa meeshaan ii yaala. Laakiin waxaa ujeedaa inay hoos imaadeen, spaceku uu ku yaryahay. Marka waxaan sameynayaa inaan dhankan u jiido ilaa uu meesha uu wada qabsado. Hadda waxaa ujeedaa inuu dhammaan uu booskii loogu talagalay uu fadhiyo. Intii aan qeybaha kale u gudbin, colorka ayaan ka bedelayaa. Colorka aan isticmaalayo wuxuu noqon doonaa colorka website-kan. Asaga ayaan ku dhufanaya, style ayaan imaanayaa. Qaybtan colorka ayaan soo furayaa, paste ayaan ku leeyahay colorkii hadda aan watay. Sidaas wuxuu igu qaatay colorkii aan ugu talagalay. Waxaa noogu xigto qaybtan loginka iyo waxaa noogu xigta iyo sidoo kaleeto qaybtan sign upka. Haddaba si aan u abuurno, text ayaan soo qaadanayaa, inta ayaan ku dhex deynayaa, waxaana u bixinayaa login. Style ayaan imaanayaa, fartiisa waxaan ka dhigayaa colorkii hadda aan soo qaatay ayaan ka dhigayaa. Typography ayaan furayaa, sizeka waan yareynayaa. Okay.
Kan waan iska tuurayaa oo isla kan ayaan duplicate leeyahay. Kadib inta waxaan ku bedelayaa sign up. Waxaan ku bedelay sign up. Hadda saa ujeedid wuu isku dhex yaacsan yahay. Marka containerka guud ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan leeyahay hoos ayaan u baxayaa, center ayaan ka dooranayaa si uu dhexda ugu soo aado dhammaan waxa dhan. Intana center ayaan ka dooranaya. Okay, sidaa ujeedid kan calaamad bluega ayuu ku dhex jiraa, geesahana wuu kasoo gudan yahay. Marka waxaan sameynayaa, waan ku dhufanaya, waxaan dooranayaa containerka guud uu ku jiro ayaan dooranaya. Calaamadda marka waxaa la yihahdaa navigation, hore ayaan usoo baranay. Calaamadda navka ayaan ku dhufanayaa, containerka ayaan dooranaya uu ku jiro guud. Waxaan kasii tagayaa style ayaan ka tagayaa. Kadib waxaan imaanayaa qaybtan border ayaan imaanayaa. Borderka waxaan ka dhigayaa 10 ama waxaan ka dhigayaa 20. Okay, waxaan ka dooranayaa solid. Okay, backgroundkiisa colorkiisa waan dooranaya, waxaan ka dhigayaa colorkii aan waday. Control V ayaan leeyahay. Sidaa ujeedid way qarsoomay wixii, sababtoo ah colorka si guud waa isku mid waaye. Marka waxaan tagayaa headingka, colorkiisa waxaan ka dhigayaa white ayaan ka dhigayaa oo ah caddaan. Hadda sidaa ujeedid kan dhexda kuma aadana, centerka ayaan ku aadinayaa. Fartan xoogaa ayaan weyninayaa, wax yar ayaan ku darayaa, intaas camal ayaan ka dhigayaa. Okay, kan border ayuu leeyahay, sidoo kale hoverna wuu leeyahay. Marka waxaan sameynayaa asaga ayaan waxaan ku dhufanayaa navigationka, containerka ayaan dooranayaa. Kadib waxaan imaanayaa style, waxaan ka dooranayaa border. Asna sidoo kale waxaan ka dhigayaa 20. Colorkana waxaan ka dhigayaa solid. Solid maadaama uu yahay waxaan siinayaa colorka oo website-ka. Control V ayaan ku leeyahay, sidaas ayuu ku qaatay. Laakiin hover ayaan u yeelaynaa, hover ayaan u yeelaynaa oo markii la saaro dushiisa waxaa rabaa inuu isku bedelo buluug. Marka waxaan leeyahay border, cafwan, background ayaan ku dhufanaynaa, hover ayaan dooranaynaa. Hoverka colorkiisa waxaan ka dhigaynaa colorka website-ka oo markii la dul saaro uu isku bedelo buluug. Waa kaa. Hadda sidaas waxaan ku hagaajinay headerka qaybta koowaad ee website-ka, headerkiisa ayaan sidaas ku hagaajinay. Laakiin waxaa u maleysaa inay aada u waaweyn yihiin. Marka waxaan sameynaynaa in aan yareyno, waa yareyneynaa. Geesa ayaan saas uga soo qabanaya kan. Qaybta headerka ayaan sidaas ku dhisanay. Hadda waxaan u gudbaynaa in aan view aa dhahno sida uu noqonayo. Ishaan ayaan ku dhufanaynaa, preview ayaan leenahay si aan u aragno sida uu egyahay headerkeena. Boom, headerkeena sidaas ayaan ku dhisanay. Logoda waxaa malaysaa inay saad u weyn tahay, marka waan yareynaynaa logoda. Style ayaan tagaynaa, logo widthiga intaas camal ayaan ka dhigayaa. Update ayaan leeyahay. Hadda haddaan fiiriyo, yes, waa sida aan ka rabnay ayuu noo noqday. Waxyaabo badan ayaa headerka noogu dhiman, laakiin qaybtan ayaa idin tusaya sida headerka loo abuuro. Aan u gudubno stepka xiga.